Maanta Naagnool Kitchen waxaan ii diyaarinaa doorsho buuro oo aad iyo aad macaan badan. Kow, sokorta iyo buuraha la isku dhifahaa ilaa cad iska naqdo. Weelka geesahiis markasta lasoo nadiifiyo waaye. Burkana saanaa loo cabiraa. Waa ujeediin, gacanta ma lu riixaayo. Soo markaas burka, baking soda iyo cusbaha la isku lawaa, gees u bixi. Weelka oo doorshada buuraha ka bakhiilin haddii rabtid inay doorshada askal jabin. Next, vanilla lu daraa, markaas ukuntaa lu xijinaa. Ukunta haddii yar yahay 7 xabo, haddii weyn yahayna lix xabo. Hal hal xaba ukunta loo daraa, markastana geesaha soo titir. Sour cream haddii haasanin waxaa baroowey kartaa caano fadhi oo culeys. Makiinada waa loo yareynaa, markaas buraa kastoo yar lu daraa, haddana sour cream, haddana kastoo yar bur, haddana kastoo yar sour cream. Zaa'id ma loo dhifahayo, mar haddii islab ma jooji. Waxaa la gelinaa foorno lasii kululeeyo oo 160 ku joogo, mise waa baroowey heesaa inay ogaatid haddii doorshada as bislaaday. Aan aragno, waa kaas. Si u boodboodi ma umaley kartay markii doorshada iskala jabin. Guys, hadal lemani dhahoy, laakiin doorshadan sis uu macaan badan yahay oos afka ku dhilaalay ma umaley kartiina. Iscayuumin le, maasha.